Ciidamo aad u hubeysan oo kasoo horjeeda safar la sheegay in maanta Beledweyne uu kusoo gaari lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa xirtay wadada laamiga ay isku xirta xarunta Lamagalaay ilaa iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ciidamo uu wato taliya Nuur Dheere. Taliyaha oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle iyo ciidamadiisa ayaa saakay lagu arkaya wadooyinka muhiimka ee ku yaala Beledweyne, waxaana xirmay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga. Taliya Nuur Dheere ayaa bartamaha Beledweyne kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in Cali Guudlaawe uusan imaan karin Beledweyne.
Shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dad dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay bartamaha laamiga ayaa iyana dhankooda la hadlay warbaahinta.
Maanta waa u jeedin shacabka reer Hiiraan xaaladday magaaladu marayso. Waxaan dhammaan shacabku sheegayaa mar kasta difaac iyo gaashaana idin ahay. Wax hadala oo maantay oo kale oo hadal war saan u hadlayna waa daalnay. Maanta waxay taagan tahay ninkii dhiiglow kac. Waxaan u baaqayaa shacabka iyo dhammaan reer Hiiraan gacmaha in la isqabsado, loo diyaargaroobo halganka reer Hiiraan. Sababtoo tahay duulaana nalagu yahay, waxna loo reebto ma lahan. Wada hadal isu weynay si wanaaga in lagu wada hadlo. Waxaa u jeediin inayna wada hadal diyaar u ahayn, inaan anugu aqbalnay Muqdisho aan tagnay, wada hadal aan u diyaar garownay. Waxaan u baaqayaa beesha caalamka, dhammaan daneeyaha Soomaaliya inay Hirshabeelle dhibaatada Hiiraan ka wadda ay ka fiirsadaan. Sababta u tahay wax adduunka waxa weeyaan dhib wow dhacaa, laakiin see looga taliya la yidhaah.
Maanta waa u jeedaan, wax indhihiinna ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.